Ardada qurquruxda badan ee dhallinyarada isugu jira gabdho iyo wiilal ee A iyo B, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay hadiyadsiintii iyo soo gunaanadkii xafladdan qiimaha badan. Sidaasi la mid ah, waa run, waa tartan aqooneed ay isku arkeen ardadi Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ee caasimaddan magaalada Muqdisho wax ku baranaysay. Iskuulaadkii kaalmaha koowaad iyo galay labaad iyo saddexaadna, Iftin iyo Anwaar iyo SYL-na, waxaan leenahay guulaysta. Iskuulaadka kalena ha guulaystaan aan leenahay sanadaha soo socda, insha Allah. Intaa kadib, war badan ma raba aniga inaan sheegno. Waa run, 2016-kii ayaan soo bilownay tartan aqooneedka magaalada Muqdisho oo idaacaadka iyo tifiyada iyo ay qabanayaan. Sidaasi la mid ah tartan waxaan bilownay Qur'aanka, asigana waxaan ballan qaadi jirnay ciddii ku guulaysato. Waxaan geynay xajka sanadka hadda lasoo dhaafay wiil iyo hooyadiis iyo macallimiinti qaadaysa imtixaanka. 2016-kiina macallimiinta imtixaanka qaada ayaan xajka u ballan qaadna, waana geynay. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo, ardada kaalmaha koowaad galo, insha Allahu waxbarashada iskoolka Shiibka ayaan qayb ka qaadan doonaa. Sidaas si lamid ana waxaan ku rajo weynahay inay gobollada ama isteedyada kulligood tartankaani la wada gaarsiin doono, gobolka Banaadirna uu doorkiisa ka qaadan doono. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad fac weyn. Intii ay jirtana ardada ay soo saarta ayaa maanta qaarkood mas-uuliyiin iyo madax yihiin. Marka ardayga maanta waa macallinka berito, macallinka maantana waa mas-uulka berito. Waxaa u daliila sida hadda saaxiibkay Casayr uu ka sheekaynayey oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli mas-uuliyiintuba waa bah aqooneed, bah tacliimeed, juhdi badan ku soo bixiyey inay dadkan wax bartaan oo qoraga ay dhigaan ay qalinka qaadaan, kuna guulaystay. Taasna waxaan leenahay si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa intii juhdigaas bixisay. Xaalado runtii aan lagu maaragtay lagu dhiiro karin ayay ku dhiiro jireen, waa ku mahadsan yihiin. Sida Cabdulqaadir oo kale ayaa meesha iga muuqda iyo rag badan oo aan ogsoonahay xilliyada ay shaqay jireen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, al-Ustaad Xamse Cabdi Aar, inuu kelmaddiisa munaasabkaa meeshan uu ka yidhaahdo.